Assalaamu calaykum. Waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayatoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxana aynoo ahayd ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Qaybtii horena waxaynoo dhammaaday taariikhdii Muctasim. Maantana waxaynu kasii ambaqaadi doonaa caleemasaarkii Waatiq Billaah. Haddaba daawadayaal, intaynaan muuqaalkeena gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kale nagabaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Muctasim waxaa xilka ka dhexlay wiil uu dhalay oo la odhan jiray Haaruun, oo naanaystiisu ay ahayd Alwaatiq Billaah, waxaana xilka loo caleema saaray isla maalintii uu aabbihii Muctasim geeriyooday, oo ahayd maalin Arbaca ah, 8-dii bishii Rabiicul Awal ee gugii 227aad ee Hijriga. Wuxuuna xilka hayay intii u dhexaysay sannadihii 227 ilaa 232 ee Hijriga. Sidoo kale Alwaatiq Billaah waxa loogu yeedhi jiray Abujacfar. Hooyadiisna waxay ahayd addoon Roomaanka ka soo jeeda oo la odhan jiray Qaraadiis. Dhinaca kale, gugaas waxaa geeriyooday boqorkii Roomaanka oo la odhan jiray Towfiil, oo isagu talada hayay 22 sano. Xilkana waxaa ka dhexlay xaaskiisii oo la odhan jiray Towfiil, maxaa yeelay wiilkiisii oo la odhan jiray Mikaa'il carruur buu ahaa weli. Dhinaca noloshii hore ee Alwaatiq Billaah, Alwaatiq wuxuu ku dhashay 17-kii Abril ee sannadkii 812-kii miilaadiga waddada Maka, waxaana loogu magac daray awowgiis Khaliif Haaruun al-Rashiid. Noloshii hore ee Alwaatiq Billaah waa mid aan wax badan laga aqoon, maadaama aabbihiis Muctasim uu markii hore ahaa amiir yar oo aan rajo weyn ka lahayn inuu xilka khaliifada la wareegi doono. Balse markii Almuctasim uu Khaliif noqday, wuxuu wiilkiisa Alwaatiq Billaah ka dhigay dhexal sugihiisa. Sidaas awgeedna, si uu wiilkiisu Alwaatiq khibrad maamul u helo, waxa looga tegay maamulka caasimadda Baqdaad sannadkii 835-kii miilaadiga, markaasoo ahayd markii uu Muctasim u dhaqaaqay dhanka magaalada Saamiray si uu halkaas caasimad uga dhigto. Aynu u nimaadno gugii 230aad ee Hijriga iyo dhacdooyinkiisii u mudnaa. Kacdoonkii reer baadiyaha. Gugii 230aad ee Hijriga, kacdoon qabiil ayaa ka qarxay dhulka Xijaas kadib markii beelo Carbeed oo reer miyi ahay dhulka fasahaad kala daaleen oo waddooyinkiina laga mari waayey. Beelaha kacdoonka wadayna waxa ugu darayd beesha reer Banu Saliim. Waxay bilaabeen inay suuqyada dhulka Xijaas intay soo galaan inay waxa yaalla dhacaan. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay beelaha kale laayaan. Beelihii ay wax ka laayeenna waxaa ka mid ahaa beesha reer Banu Kanaana. Haddaba beeshan kacdoonka waday ee reer Banu Saliim waxaa hoggaan u ahaa nin la odhan jiray Casiisa binu Khataan, oo ahaa nin talo xun oo belokatalis ah. Dhinaca kale, magaalada Madiina waxaa ku sugnaa ciidan 200 oo askari ah oo loogu talagalay inay magaalada amnigeeda sugaan, waxaana abaanduule u ahaa nin la odhan jiray Xamaad binu Jariir Atarabi. Guddoomiyaha markaas magaalada Madiina joogayna waxaa la odhan jiray Moxamed binu Saalix binu Cabbaas al Haashimi. Haddaba markii la sheegay budhcaddii reer Banu Saliim inay dad ku laayeen meel Madiine xoogaa u jirta, ayuu sarkaalkii hurinta ilaalada haystay oo ahaa Xamaad binu Jariir Atarabi wuxuu go'aansaday inuu ku duulo budhcaddaas dhibaatada geysatay, wuxuuna diyaarsaday ciidankiisii iyo dadkii magaalada Madiina deganaa wixii diyaar u ahaa inay dagaalkaas kala qayb galaan. Dabadeedna meel la yidhaahdo Ruweyda oo 3 minqaad magaalada Madiina u jirta ayuu kula kulmay ciidankii budhcadda reer Banu Saliim. Ciidanka reer Banu Saliim ee goobtaas ay isku heleenna waxay ahaayeen 650 nin, waxaana watay saddex nin oo kala ahaa Ashhab binu Duwaykal binu Yaxya iyo adeerkiisoo la odhan jiray Zalma binu Yaxya iyo Casiisa binu Khataab. Kadibna markii dagaalkii uu cabbaar socday baa waxaa durbaba soo gaadhay reer Banu Saliim gurmad ka kooban 500 oo nin. Dagaal xun baana labadii ciidan meeshaas ku dhex maray. Ciidankii uu haddaba Xamaad watay iyo dadkii Madiino ka soo raacayba waa laga batay oo dhinac walba waa laga soo galay, ilaa markii dambe Xamaad halkaas lagu dilay. Ciidankiisii iyo dadkii la socdayna badankoodii goobtaas bay ku wada dhinteen. Hubkii iyo gaadiidkii ay watayna reer Banu Saliim baa u hadhay oo goobtaa ka qaatay. Reer Banu Saliim waxay laayeen ciidankii dowladda iyo shacabkii reer Madiina oo dunidii ayay fasahaadiyeen. Ceelashii laga cabbi jiray oo miyiga ku yaallay iyo tuulooyinkii Madiina iyo Maka u dhexeeyeyba iyo waddooyinkiiba iyaga ayaa looga waashay, oo meel walba dhac iyo fasaad ayay kala daaleen. Warkaasna waxaa la gaadhsiiyey khaliifadii Haaruun Alwaatiq Billaah oo ku sugan magaalada Saamira. Markaas ayuu soo diray jenaraalkii la odhan jiray Bugaa Kabiir oo ahaa sarkaal asal ahaan Turki ah.
Wuxuuna amar ku siiyey inuu kala dambayntii iyo ammaankii ku soo celiyo dhulka Xijaas oo reer miyigaa qooqay ee beesha reer Banu Saliimna uu soo idbiyo. Haddaba Buugaa Kabiir oo loogu yeedhi jiray Abuu Muusa wuxuu watay ciidan tababar gaar ah leh oo ka kooban dhammaan isaradii ciidanka muslimiintu waagaa ka koobnaa. Ciidankaas uu Buugaa Kabiir watayna wuxuu dhulka Xijaas gaadheen isla gugii 230aad ee hijrada, waxayna ku kulmeen ciidankii Buugaa Kabiir iyo ciidankii beelaha Budhcadaahi meel tuulada Sawaariqiya ka sokaysa. Ciidanka Budhcaddana waxaa watay ninka la odhan jiray Casiisul Khataaba. Buugaa Kabiirna wuxuu halkaas kaga dilay ilaa 50 nin, qaarna nolosha ayuu ku qabtay, intii kalena waa ay kala firdhadeen. Dabadeedna Buugaa Kabiir tuuladii Sawaariqiya ayuu degay oo saldhig ka dhigtay. Bishii Soonqaad iyo Soofurna ciidanku aaggii ayay degganaayeen oo howlgallo ayay ka wadeen. Markii la gaadhay bisha Sabuux ayaa sarkaalkan la odhan jiray Buugaa Kabiir wax alaale iyo wixii uu maxaabiis ka soo qabtay beesha reer Banu Saliim oo ka koobnaa ilaa 1000 nin oo dhammaan lagu sheegay inay ku jireen dadkii sharka lugta ku lahaa ayuu soo kaxeeyey oo Madiine ayuu ku wada xidhay. Dabadeedna xajka ayuu aaday markii la gaadhay bishii Dilxija. Markii uu xajka soo gutayna Buugaa wuxuu howlgal ka bilaabay beesha reer Banu Hilaal oo iyadana ay ku jireen dadka dhibka wada qaar ka mid a. Dad badan buuna iyagana ka soo qaqabtay oo goob ayuu isugu keenay. Dabadeedna markii baadhis uu ku sameeyey wuxuu kala hadhay 300 oo nin oo lagu tilmaamay inay budhcadda dadka dhibday ka mid ahaayeen. Markaas ayuu iyagana soo kaxeeyey oo isla xabsigii magaalada Madiina ku soo xidhay. Dhinaca geeridii Cabdulaahi binu Daahir binu Xuseen, gugaas waxaa magaalada Naysaabuur ku geeriyooday geesigii Cabdulaahi binu Daahir, Allaha u naxariistee, oo ahaa nin qiimo badan oo dowladda islaamka qayb weyn oo ka mida maamulayay, wuxuuna gacanta ku hayay gobolka Khuraasaan oo ay hoos iman jireen gobollo ay ka mid yihiin Tabristaan, Jurjaan, Rayi, Tajistaan, Karmaan iyo kuwo kale. Oo sidii aynu soo aragnayba waxaa dhulka Khuraasaan soo xukumay oo iska dhaxlay Daahir binu Xuseen iyo wiilashiisii oo iyagu daacad u ahaa dowladdii Cabbaasiyiinta. Maamulka dhulkaas oo dhanna isaga ayaa gacanta ku hayay oo mas-uul ka ahaa. Aynu u nimaadno gugii 231aad ee hijriga iyo dhacdooyinkiisii u mudnaa. Jenaraalkii la odhan jiray Buugaa Kabiir markii uu 300 oo nin oo ka tirsanaa budhcaddii beesha reer Banu Hilaal uu ku soo xidhay xabsigii magaalada Madiina, wuxuu markaa u baxay dhinaca beelaha Shaamxiga si uu la soo dagaalamo beelaha budhcadnimada iyo jidgooyooyinka ka qayb qaatay oo ay ka mid ahaayeen beelaha Fasaara iyo Murra. Markii uu deegaankoodii ku dhowaadayna beelahaasi way kala yaaceen oo dhul hayjad ah oo magaalooyinka iyo ceelasha ka fog ayay u carareen. Ciidankuna kama hadhina, waa uu ka daba tegey, qaar badan ayuuna gacanta ku dhigay, qaarna waa ay baxsadeen. Dabadeedna Jenaraal Bugaa wuxuu agbaaray meel la yidhaahdo Daariya oo ay degganaayeen reer Banu Kilaab, wuxuuna soo qabtay kuwii lagu sheegay inay budhcadnimada iyo fasaadka ka qayb qaateen. Dadka uu soo qabtayna waxay dhammaayeen ilaa 1300 oo nin. Dabadeedna isagoo wata maxaabiistii reer Banu Kilaab ayuu magaalada Madiina ku soo laabtay, markaasuu xabsigii Madiine ku xidhay. Kadibna Jenaraal Bugaa Kabiir dhulka Xijaas afartiisa geesoodba ciidan ayuu ku daadiyey, wuxuuna soo celiyey ammaankii iyo kala dambayntii. Beelihii laga hadhsan waayeyna edeb buu u yeelay oo haybaddii dowladda ayuu tusay. Dhinaca diliddii ninkii la odhan jiray Axmed binu Nasar binu Maalik sannadkii 231aad ee hijriga, ninkii la odhan jiray Axmed binu Nasaar binu Maalik oo awowgii Maalik binu Xaytam ka mid ahaa horjoogayaashii aasaasay dhaqdhaqaaqii dowladdii Cabbaasiyiinta, kuwaasoo talada ka tuuray dowladdii Umaawiyiinta, ayaa ka bilaabay magaalada Baqdaad shirqool la doonayo in lagu afgambiyo khaliifka cusub ee Alwaatiq Billaah iyo caqiidadiisii uu aaminsanaa ee Muctasaliya. Ninkan la odhan jiray Axmed binu Nasar wuxuu ku xidhnaa culimmadii ahluxadiiska oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Yaxya binu Maciin, Ibnu Dawriqi iyo Ibnu Khaytama. Wuxuuna ka mid ahaa dadka ka soo horjeeda fikraddii Ma'muun keenay ee ahayd Qur-aanku inuu abuurano yahay, fikraddaas oo Alwaatiq Billah oo khaliifka cusub ahaana uu si qiiro leh u xambaarsanaa, taasoo laga nastay xilligii uu talada hayay Muctasim oo aan ahayn nin hadal iyo muran iyo dood aan macno lahayn shaqo ka dhigtay. Waxaa la sheegay in Axmed binu Nasar ay ku soo xidhmeen rag ka soo horjeeda caqiidadii Muctasaliya, kadibna ninka la odhan jiray Axmed ayay hogaamiye ka dhigteen, iyagoo doonaya inay afgembiyaan Alwaatiq Billaah. Afgembiganna waxaa la qorsheeyey inuu dhaco habeenka 4ta bisha Abriil ee sannadkii 846dii miilaadiga. Dabadeedna dhaqdhaqaaqii afgembiga waday ayaa fashilmay, oo goortii lagu ballamay goor ka horraysa Ayay rag khaldamay buunkii lagu ballamay yeedhiyeen. Markaasaa la ogaaday waxa ay wadaan. Dabadeedna markii kacdoonkii fashilmay oo Axmed binu Nasaar iyo shan nin oo kale oo kacdoonka la wadayay ayaa gacanta lagu dhigay. Dabadeedna inta magaalada Baqdaad laga qaaday ayaa waxaa loo geeyey Waatiq oo ku sugnaa magaalada Saamira. Kadibna Alwaatiq Bilaah wuxuu shir isugu yeedhay golihii dowladdiisa oo garsoorkii ka mid yahay si ay ninkaas xukun midaysan uga gaadhaan. Alwaatiq ugu horayn intaanu Axmed weydiin eedihii kacdoonka la soo abaabulay iyo wax kale toonna, wuxuu ku imtixaamay fikraddii Qur'aanka abuuristiisa ku saabsanayd, oo wuxuu ku yidhi: "Axmedow, Qur'aanka maxaad ka leedahay?" Markaas ayuu ugu jawaabay: "Qur'aanku waa hadalkii Alle." Dhammaan afkaartii qalloocday ee ay wateenna waa uu ka hor yimi. Markaasaa Waatiq oo aad u cadhaysani dadkii goonye fadhiyey ku yidhi: "Ninkan maxaad ka leedihiin?" Markaas ayay badankoodii yidhaahdeen: "Amiirkii mu'miniintow, dhiiggiisu waa kuu xalaal." Dabadeedna Waatiq intuu kacay ayuu soo qaatay seef af badan oo uu khasnadda kala soo baxay. Kadibna seeftii ayuu wadaadkii oo xidhxidhan la dul tegey, oo nabarkii koowaad ayuu ku dhuftay, nabarkii labaadna madaxa ayuu kaga dhuftay, nabarka saddexaadna nin Siimaan la odhan jiray oo reer Dimishiq ahaa ayaa ku dhuftay oo madaxa ka gooyey. Waxa kale oo la sheegay in Buugaa Asharaabi inuu isna nabar ku dhuftay. Halkaas ayaana lagu dilay Axmed binu Nasar. Dabadeedna waxaa dabagal lagu sameeyey culimmadii ay isku madhabka ahaayeen ninkaa la odhan jiray Axmed binu Nasar iyo taageerayaashiisii. Markaasaa xabsi mugdi ah lagu guray dhammaantood, waxaana loo diiday in wax laga siiyo sadaqadii maxaabiista la siin jiray iyo in la booqdo toonna. Alwaatiq Bilaah waxa uu ahaa nin aan caqli badan lahayn oo ka xishoon waayey dhiiga culimmada. Wuxuu raacay koox afkaar gaar ah rumaysan oo nusuusta caqliga ka horumarisa, oo sidii iyaga la quman nusuusta ay kala weyn tahay. Waxaana lagu sheegaa fikradda ay nimankaasi qaateen inay tahay fikradda dariiqada ama madhabka loo yaqaano Muctasila, oo caan ku ah inay caqliga nusuusta ka hormariyaan. Haddaba isla gugaas ayuu damcay Haaruun binu Muctasim inuu soo xajiyo, wuxuuna iska hormariyey nin la yidhaahdo Camar binu Faraj si uu ninkaasi waddada ugu sii hagaajiyo. Dabadeedna ninkaasi wuu ku soo laabtay oo wuxuu u sheegay inay biyo yari jirto. Markaas ayuu Waatiq xajkii ka baaqday oo Alle kama aqbalin, oo cuquubadii culimmada ayaa ku dhacday. Dhinaca isdhaafsigii maxaabiista muslimiinta iyo Roomaanka. Gugaas waxa Alwaatiq Bilaah u yimi ergo uu soo diray boqorkii Roomaanka ee la odhan jiray Mikaa'il binu Tawfiil, wuxuuna muslimiinta u soo jeediyey inay isdhaafsadaan maxaabiista ay kala haystaan. Hawshii maxaabiis isdhaafsigana wuxuu u xilsaaray nin la odhan jiray Khaaqaan oo saraakiishii sarsare ee dowladda ka mid ahaa, waxaana lagu ballamay in 10-ka bisha Muxaram ee guga 231aad ee hijriga maxaabiista la isdhaafsado. Dabadeedna dhulka jiidda hore xiga wuxuu Waatiq u xilsaaray nin la odhan jiray Axmed binu Saciid, wuxuuna amar ku siiyey maxaabiista la isdhaafsanayo inuu goobjoog u ahaado. Wakhtigaasna tirada maxaabiistii muslimiinta ee lasoo furtay waxaa lagu sheegay 4600 oo qof, iyo dad maganta muslimiinta ka mid ahaa oo iyana gaadhayay 500 ku dhowaad. Dhinaca duulaankii lagu jabay, markii maxaabiista la isdhaafsaday 40 cisho ay ka soo wareegtay ayuu Axmed binu Saciid binu Salma duulaan ku qaaday dhulka Roomaanka. Markaasaa ciidankii waxaa ku soo degay beref aan lagu talagelin, 200 oo nin baana qabowgii ku dhintay. Qayb kale oo ciidankii ka mid ahina waxay ku hafteen webiga Baanduun. 200 oo kalena Roomaanka ayaa gacanta ku dhigay, waxaana lagu sheegay wadarta dadkii halkaas ku dhintay 500 oo qof. Muslimiinta waxaa gacanta ku dhigay dad ceebeeyey oo dagaalkii xitaa cadowgooda ku aadi waayey oo meeshii ay galaanba kusoo hungoobaya, maxaa yeelay diintii Alle ayay qalloociyeen. Khaliifkan cusub ee Alwaatiq caqiidada bidcada ee ahayd in Qur'aanku abuurano yahay wuxuu ku sii daray inaan aakhiro Alle la arkayn, wuxuuna ka dhigay ciddii aan sidaas aaminsanayn inaysan muslimiin ahayn. Waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Firqooyinka diinta qaloociyaa haddii ay awoodda dowladda gacanta ku dhigaan, muslimiinta oo dhan bay burburinayaan oo kala dilayaan. Laakiin Alle ma dayn oo habaarkii mu'miniinta ayaa ku dhacay oo ma sii waraaqin Alwaatiq. Bal haddaba inuu nimaadno geeridii Haaruun binu Muctasim oo ku magac dheera Alwaatiq Bilaah. Ninkii Haaruun binu Muctasim ahaa Alle ayaa cimri degdeg ku riday oo muslimiinta ka soo gaadhay, oo culimmadii uu gardarrada ku dilay iyo dembigii uu ummadda ku waday ayaa cuquuba ka raacday, oo waxaa la sheegay inuu ku dhacay cudurka loo yaqaano uurweynaadka oo cudurro badan ay keenaan. Calooshii baa dhulka xaabtay oo weynaatay, wuxuuna dhintay 23-kii bishii Dulqacda ee gugii 232aad ee hijriga. Wakhtigaasna da'diisa waxaa lagu sheegay inta u dhaxaysa 32 ilaa 36 sano.
Kadibna dhimashadii Alwaatiq Bilaah, madaxdii dowladda oo ay ka mid ahaayeen Ibnu Alzayaad, Qaadi Axmed Ibnu Abi Duwaad, saraakiishii guud ee Turkiga ahaa oo kale ahaa ninkii la odhan jiray Litaaq iyo Waasif iyo in yar oo kale ayaa isa soo urursaday si loo go'aamiyo cidda beddelaysa. Isla wakhtigaas ninka la odhan jiray Ibnu Alzayaad wuxuu markii hore soo jeediyey in Alwaatiq wiilkiisa Moxamed laga dhigo khaliifka cusub, laakiin yaraantiisa darteed ayaa loo dhaafay. Taa beddelkeedana goluhu wuxuu doortay Alwaatiq walaalkii oo ahaa Jacfar oo isagu ahaa 26 jir, kaasoo noqday khaliifkii Almutawakil, aynu taariikhdiisa qaybta dambe ku qaadan doono. Walaalayaal, maantana qisadeennii halkaa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum.